Ha iloobin.
Xishoodkiina way beeshay, ma fahantay?
Dhan gabadhaa ma lasoo barin.
Ayadoo ha hormone complex asagoo uu haysto ayaa haddana xishood darro ku darsatay. Dhibaatada marka ugu weyn meeshaasay ka imaanaysaa. Annaga waxaa leenahay Istaahil hoosay fadhidaa, way joogtaa. Istaahile, waxaa ku leeyahay walaal qaali, nin iyo naag isku jiraa tahay, isma fahmaysid, ma fahamtay? Dhiiranaantan dumarka aa dheer tahay, dharka dumartana aa la wadatid, dumarnimo kaama dhigayso. Waxa uu Ilaahay ku abuuray aqbal. Waxaa fahantay soo maaha? Nin haddaa taho wixii ay kugu yaalaana walaal gabar raadso. Haddii labadii wax iskugu kaa yaalaan, waxbaa iska jartaa la sheegaaye, waxbaa kaalushaa la sheegaaye, waxbaa waxay ahaataba, annaga naga hor leexo. Ma ku rabno inaana hortaagnaato. Ilmo yaryar baan dhalnay. Gabdhihii wadamadan ku koreen say walaahiga hadda ku bursanayaan, waa aragtay siday maasha Allah diin u leeyihiin oo ay kuula yaaban yihiin. Adigana wadankii baa ka imaatay walaal. Waa iska kaa hor leexineynaa. Nin iyo naag isku jiraa tahay. Aabbaha hadduu ku deeriyey iyo hadduu kusoo korsaday iyo hooyo haddaadan haysanin, waxaasoo idil waxa wax kaa caawinaysa. Annaga noolama soo geli kartid. Dumarna ma tihid, dumarland hana dhihin. Qaata qaali.
Bas meega waa qaadan kartiin abbaaya, wixii hadlaa hadla.
Share noo dhaha live.
Horreeyaa ku soconaya mise anaa ku socda?
Shaashada noo gargaraac saaxiibayaal.
Miyaa waa layga horreeya?
Ku soco baa Ku soco baa, ku soco. Shaashada noo gargaraac, follow noo soo dhaha guys.
Ku soco.
Qolkan waa cusub yahay, support gareey insha Allah. Ku soco.
Haa, horta cabaar baan idin dhegeysanay ood iga qosliseen oo waxaad tidhaahdeen holaca hoosta kaga shidan waxaa ugu wacanaa bala'aanta. Gabdhaha Soomaalidu ama Soomaalidu dhaqan ahaanba dee aabbuhu reerka banaankaas ka joogi jiray oo ceebbay bay ahaan jirtay in ilmaha iyo gabadha xaaska iyo lasoo dhex galgalo berigii hore, intii dee aynaan magaalada iman. Dee wixii sigistigii intaan xurnimada la qaatay ka horreeyeyna dadka Soomaalidu dad reer baadiyaa bay ahaayeen. Okay, gabadh nin daba ordasa iyo gabadh nin la hadlaysa iyo gabadh nin xitaa u qoslasoo ismeelaynaysa ceeb bay ahaan jirtay, may jiri jirin. Waxaa jira boqolaal aabayaashood dhinteen, waxaa jira boqolaal aabayaashood iyo hooyooyinkood kala tageen, hooyo keliyii soo korsatay. Waxa holacaasi ku shidan yahayna maynaan arkin. Marka waxaan idin oran lahaa excuse ha ugu samaynina, ha oranina kelmadda aabala-aanta weeyaan, sababto ah taasi waxay dhiiri gelinaysaa garba chicken iyo inta la fikirka ah oo halkaa lasoo fadhiisan doona beritoole, aabbaha ima soo korsanaya, aabba jacaylkii maanan arkin, saa darteed baan nimanka u roorsanaya. Istaahil shubanimada way u dhalatay, holaca ku shidanna way u dhalatay. Istaahil waxaan xasuustaa berigay soo gashay iyadoo tiraahda nin aanu derisnahay ayaan inaan ku booda i qabataa, inaan ku booda i qabataa, isagina ima soo eegayo, Soomaaliya maxaan sameeya? Way ooyeysay. Ka sheekeeya hadda, waa nin aan la hadlin.
Wallahi war kusoo bad maxaa dhihi weyseen? Ma maqlayn taas.
Way ooyeysaa, hiqdaasay haysaa, maxaan sameeyaa? Kuwa usoo koraya waxay oranayaan maa la hadashid, maa u sheegatid, maa dhaqankii. Yacnihi anigu dadka Istaahil usoo koro waaba la yaabaa. Waxaan is irahdaa talow dadkani madhiishkaa dhaqaaqsan miyay soo cabaan? Waa Maxaa qaldan?
Waa dad guryo cidla iskaaga jiro Balaayo 10 dhala agtaale waa ahay.
Wallaahi waxay tiri ninkaas markaan arko inaan ku booda ay qabata, ima fahmayo, waa u oomanahay, waa kan. Way ooyeysaa, ilmaa ka daadanaysaa. Maaqaan inaad xasuusataan xilligii ay soo gashay bay ahayd oo ay cusbayd.
Maana arkin ani kulley.
Wallaahi way jirtay. Weliba ninka isku kaan bay ahaayeen, kaamku qeyb ka deganaa, dhinaca ka deganaa.
Horta aan iga dhex galaya, markii cusbeed oo ugu horeysay ee soo gelaysay oo wejiga wax loogu shubi jiray, qolka waxaa usoo geli jiray ee adeegsan jirtay, ma ogtahay, ee af Carabi jaban kula hadli jirtay, nin oo Suudaani ah yaa arkay.
Ninkii Afrikaanka ahaa. Marka waa idiin soo dhigayaa.
Nin Afrikaan ahaa.
Ha, waa idiin soo dhigayaa. Istaahil waa nin iyo naag isku jira. Nin iyo naag isku jira dee horta taasi waa minalaahiyo, waa wax xagga Ilaahay ka imaaday oo ma faragelinano. Laakiin dee Soomaaliya labeebiya way joogi jireen, dad labeeba oo nin iyo naag isku jira. Iyada ka horna wax roorsanaya maynan arkin, wax yacnihi saa loogu shidan yahay maynan arkin. Gabadhan matoor aan caadi ahayn baa saaran, matoor aan caadi ahayn baa saaran oo aan gaastu ka dhammaan, oo aan daalin, oo aan daxalaysan, oo aan biri ka xumaan baa saaran wallaah kowdhaha.
Ma xanuunsato, ma daasho.
Naagtan excuse yaan loo samaynin, naagtan yaan la soo dhawaysanin.
Hadday labeeb edeble ahaan lahayd dee halkaas waa minalaahi iyo wax taas dee kuma shuqul lahayn, ma faragelinano, waa amar Ilaahay. Laakiin naagta nimanka u hamuumaysa, nimanka inay qabsato suuqa jecel, xitaa gabadhu hadday wax dareento dee ceeb bay ahayd dhaqankeena, ma sheegi jirin gabadhu ninka iyadoo jecel oo rabtay oran jirtay kuma jecliyo, kuma rabo, oo yacni waaba waxa laynoo dhaho dee feedh qaloocan baa laga abuuray. Laakiin qofka kan
Kuwa suuqa ku jiraba hadda jirkooda ka ganacsada, kuwa niman jecel waaye, haddana suuqa toos u galeen, mana soo bandhigaan.
Laakiin matoor baa istaadhan, ma seexan nin. Islaantii nabad iyo nolol ka sheekaynaysay gabadhii maxay tiri? Waa iyadii baaba xooga sidee ninkii khasab bayba ku kufsanaysaaba. Miskiinka yare maqaarkaana waad aragtee saas intay u lalmiso eedhe ilaa ay sida xayawaanka waxa la xayawaan ka midaba ilaa ay hawshiisa
Oh my God.
Ilaa iyo dee ay iyadu nafteeda uga tagto ka dheragto ma sugayso.
Waa laga qaada Soo dhawo.
Ma fahamteen? Marka waa idiin soo dhigay arrintaa, laakiin waxaad joojisaan aabala-aanta weeyaan walaal, ciyaal badan.
Yes, anaaba dhahayba aaba Soomaali goorma markin oo gabar hoos gashan jiro hab siin jiray.
Ma way jirtaa aabbayaal dee hoosta gashada oo fiicfiican, laakiin dhaqan ahaanba dee
Laakiin uma badneen, haa, uma badneen abaaya.
Ha, marka aabala-aanta maaha ciyaalka ugu fiican ama gabdhaha ugu activesan heedhe ee ugu edabtii akhlaaqda badan waaba gabdhaha aabala-aanta soo koray. Imisaa gabadh agoona jirto oo maxay hayteenay la isku sheego lasoo gaatay? Gabdhaha waa lasoo gaadan jiray berigii hore, guurka waa la
Weligay ma arkin aabahee, sanad iyo baraa jira markuu dhimanayo, adeerkiya madaxa isoo salaxo isoo korsaday.
Abba, Gabdho in la abuse garay loo soo doonanayo ma ka hadlaystaa?
Maya walaalo, kama hadlano abuse. Xataa iska dhig.
Maya najib wax Caadi haa.
Gabadh aabala-aan kortay ama aabaheed uu ka dhintay ama maxay hayteen hooyadeed korsatay dee laguma excuse looguma samayn karo ee nin bay rabtaa, nin bay jacayl ka raadinaysaa. No, Soomaali oo dhan ba aabala-aan soo kortay. Imise agoonaa Soomaaliya jiro oo edeb laho, akhlaaq laho.
Gabadhaas waa runteed. Waalidka hadduu hal baxo, midka kalaa u istaaga ilmihiisa.
Waa run.
Midka kale u istaagayay oo deriska u istaagayay oo dhaqanka u istaagayay oo gabadha deriska marka la dhaho gabadhaas dee xitaa islaamaha xaafadaha ilaalinaya, la odhanayo ina hebel waa sidaa, ina hebel waa kan, oo mujtamaca kula korinaya ilmaha. Marka istaahil Luuqyaday seexan jirtay.
Been maaha.
Abaayo, horta Soomaaliyaan nahay, Soomaalida hadalka ma kala qaadaan miya? Ilan hadalka xubinuu leeyahay waana la kala qaadaaye. Ana keliya waxa aan ka hadla waxay tahay dhinaca aabba la'aanta. Gaaba hooy TV xiray gaaba.
May dee excuse ma noqon karto walaalo.
Fiiri Excuse isug dhinacan way noqonaysaa, laakiin akhlaaq xumadeeda, dhaqan xumadeeda, nin iyo naag isku jiro inay tahay.
Say u noqonaysaa? Ma noo forkalaarayn kartaa siday u noqonaysaa aabala-aan? In aabala-aan aabe iyo nin maxaa isku xidhay? Gabadhan hoosta ka waalatay. Gabadhu hadday aabala-aan ku korto ma kacsi warawar baa ku dhacay oo siilkay meel kasta dhigdhiganaysaa? Walaalo, maxaa kugu dhacay?
Adiga abay ma kala saartid qofkan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ma kala saar aaba aynan haysanin, hooyana ma haysanin, qof eedahe la joogtay ee sababtaas eed cidladaas uu ka helay, taasa hadda ogaaday oo aan xaqiiqsaday. Abay, waxaa kaloo ogaaday ilmo badan waxaa jireen dugsigan dugsi ku dhegan waxba aan u jirin la dhahay macalinka waxaan ilmo badana dhibaatooyin ku dhaca aaba la'aanta. Istaahila kusoo hortay jecel hooyo ee hesha ayada maba jirto. Horta tarbiyada heli laheyd, dhaqan wanaaga heli laheyd, nolosha haddana nersistigaa sii helay, haddana way kasii daran tahay. Qofka abaa marmar looma garaabaayo loomana naxaayo.
Midaan ku darsanaa gabadhan waxay sheegayso gabadhan Waxay sheegayso aabbaha muhiim waay. Weliba culummada markay ka hadlayaan aabbaha mas'uuliyaddu Ilaahay saaray, haddii maantay uu aabbihii guriga uusan ka bixin, hooyadii aabbaha kala tagaan, ay isi furaan, in owlaadda aabbaha la siinayo, gabdhaha maahane wiilasha. Sababtana waxaa waaye hooyada wiilasha inta badan ma maqlaan. Marka aabbaha aad iyo aad u muhiim yahay. Gabar gabdhaha iyo wiilashaba aabbaha waa maqlaan.
Wiilba abaa 7 sano markay dhaafaan diinta way qabtaa in la siiyo aabaha.
Maya. Dhegeyso, marka aniga waxaa maqlay waan sheegaa mogtahay oo culimmada ka maqlay, YouTube-kana ku jirta. Marka gabadha iyo aabbaha iyo wiilkaba aabbaha muhiim u yahay. Gabar aabaheed nool yahay.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam, ku socda. Isoo qab anoo ku dhaaf duuduuba isoo qab.
Gabar aabaheed nool yahay laguma xadgudbi karo.
Habaruun habaruun Thank you very much.
Ayaan dhamaystirnaa hal daqiiqo.
Samayn karo
Adeerkii automatic ku wareegay.
Hadda sheekhan Eletriyaanka magaciisi muxuu ahaa? Sheekhan Eletriyaanka, laakiin hooyadii Soomaaliyadaa tahay.
Kale maan soo gala mase naagtii aa marmarsiyo loo raadinaa? Fadaradii maa marmarsiyo loo raadinaa? Raalli ahaada, asalaamu calaykum.
May looma raadinayo.
Mase qol kalaan soo gala? Nasiibacan waa ku salaamay. Qol kale maan soo gala?
May, may, may.
Yaaba waxaa saan waa hooyadii waa dhimatay kan way dhimatay alla saan waa excuse Marmarsiyo hooyadeed waa boqolaala hooyadeed iyo abood dhinteen oo kaaliska
Ruunay, Ruunay, waa ku salaam, waa ku salaam. Waxaan ka hadlaynay waalidiinta, waalidiinta.
Boqolaal hooyooyinkood iyo abood dhinteen.
noloshooda soo samaystay. Haa, boqolaala hooyo abalaan soo kora ayagoo yaryar 4 jir aan ba arkay.
Sheekhaas ma taqaanaa Sidaa idiin soo dhigay sheekhaas waxa soo korisay hooyadiisaa soo korisay.
Yaa marmarsiyo.
Sheekha hooyadiisaa soo korisay, ma fahanteen? Waana sheekh, waa Eritreyaan, waa sheekh weyn oo Sheekh Dirir miyaa la dhahaa? Sheekh Dirir ma aha sheekhan.
Idris. Idris, Idris.
Sheekh Idris hooyadiisaa soo korisay oo weliba dee single mother ah oo Soomaaliyada, isaguna waa Eritreyaan aabihii. Haye, yaa maanta ka magac iyo maktabad iyo sharaf iyo karaamo badan? Imise hooyo soo korisay, imise single mother Imisaa maaragtay?
Milyaneere. Hal mar aan Kugula dhuuqo. Dadka excuse-ka loo siinaayo hala kala saaro. Fiiri, dhaqan xumo isku aabbaa la waayay ma noqonayso.
Maya dee.
Ilmo waxaa jiraan oo la dhaho waa kusoo wadaa abaay hal mar. Ilmaha loo excuse-ka loo siin kara aabe waaye waxa laga hadlayaa waxbarashadu ku xun yahay, uu niyad jaban yahay, cunugaan yarka ah, ilmaha kale uu ka maseeraa, aabba la'aanaa ku dhac. Taas waa mee dhaqan xumada gabadhan aabbaana soo korin naa gabadhan wax lagu tilmaamo ma lahanba, acuudu billaah.
Qolka yacnihi jacayl bay ka raadinaysaa baa layidhi. Ragga jacayl kama raadinaysaa, shubanimaday u dhalatay.
Maya, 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 aabbu.
Waxay tahay nin aabbo ma noqdaa?
Maya, gabadha iyada asagoo sii qalbi jabiyaba.
Ma noqdo aabe, ma noqdo. Weliba ninku markuu arko meelahaad ka jilicsan tahay waa meelaha uu ku garaaco, lagugu garaacayo. Gabadhu markay aysan faamilkooda hadda, for example, waxaa jira dumar Ninkay guursanayaan uga go'a ninka
Ruunay, soo dhawow.
Waa dhawa qaali badan, dhammaan waa idiin salaame.
Ama gabdho waxaa jira reerkooda uga go'a ninka.
Barnaamijka waa naga leexiseen, qolal saan looga doodaa jira aabbaha iyo aabba la'aanta. Wallahi barnaamijkaa naga leexinina. Maya wallahi.
Ah, waa kaas.
Walaalo, su-aal bay weydiisay.
Gabadhayda nasiib wacan ay joogto. Ah, maxaa socda iga dabgeey? Ninka waa soo geliyey, wuxuu dhahay
Qolal waxaas looga doodaa jiraan.
Fiiri, sanjawiili wax waa cunahaa, weli waa ahaaya alaabtii weli haysa. Fiiri, waxaan la yaabay life oo soo galay kulaha anigoo hadda gabar baan guursanaya, goor dhow guur baan gelaya. Waa isla joogeen. Waxaa la sheegay ayagoo dukaanka Soomaalida cabaayad weyn oo jiitamaysa isagoo oga soo gaday, isagoo oga soo gaday, isla socdaa lasoo qabtay. Ka war walla Soomaali sekuurid wa ka warane.
Xabsi Ruune, aan kugula daartay xabsi, xabsiga maamay ku guursanaya labadooda, xabsiga u socdaan.
Adkaatay. War fiiri, ninkaan lama aaminayo horta. Rashka qanjay ha aaminina. Mideeda kale kiyo waxaan arkaya Daahir Calasowow, ka fogow, ka fogow ninka ilkaha faraanfur kale gacantiisa dhibow ku geysta haysato. Abti haye, maxaa alugu Daahir waxaan arkay Ingiriiska dhahayo illegal inuu dhaha rabaa. Lagaalka waa bartay kulaha, lagaalka, lagaalka anaa bartay. Illegal inuu dhaho rabi. Alla Daahira, Daahir bootada intaa joojisad ninkan dowladda Jarmalka ku dhegane waxbana hawacan lagaal wax la dhahan mana illegal. Anaaba kaa roon oo barbarooni Ingiriiska layga bilaabo, barbarooni babay lay baray, banana, moos iyo liin aan ka bilaabay ah. Marka Ingiriiska waa loo soo
Alla faar kalaa ku qabte Ruune, faar kalaa ku qabte. Daahir qolka waa looga hadli karaa, moo lagama baqaaye. Asaa laga xiraa ciwaanka.
Maya, maya, maasha Allah. Fiiri.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Maasha Daahir ani qolkiisa waa kor moogtahay. May, maasha Allah. Aniga mana daba mana baraaca.
Wuxuu dhahay mataqaanaa? Waxa kaliya oo dembi noqon karo in cod la keeno, cod iyo video iyo Kulli asaaba keene asaaba keene asaaba.
No, no, no. No, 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 no. No, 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 no.
Daahir aa dhahay, Daahir wuxuu dhahay.
Baasaboorada dadka asaaba soo dhigi jiray, meelaha soo saari jiray. Taas waa kugu bariiqatay walaalkay Daahirow. Lagaalna lama dhaho yaa lagaalka anaa aqaan lama dhaho, illegal aa la dhahaa, illegal. Waryaa anaa lagaalka aqaan
Qofki soo waca soo qofki soo waca soo live ku jiro uu codka u furaabe, iskaba dhaaf code.
Iga tag run kuraa birtanaan soo dhow.
Holandiiskii kufsada miyaa?
Lagaal khataroo iska dhiga anaa lagaalka aqaan kula illegal da illegal.
Holandiiskii kufsaday.
Marka walaalkay, maasha Allah, guuleyso.
Daahir ha laga fogaado, Daahir ha laga fogaado.
Naga daa dadkan maxkamaday u socdaan, ha nagu soo dhisina. Ninkan wuxuu geystay baasabooradiisa ugu xiray.
Meesha cidna laguma ilaaliyo.
Soco.
Sug, sug, meesha cidna laguma ilaaliyo.
Baybaalkiisa asaa kusoo xira.
Sakii asqabqabsana, caadi iska dhiga, asqabqabsana.
May, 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 fiiri, free speech.
Maxaa dheedahay?
Free speech caadi waaye. Fiiri qofka hadduu cuqdad iyo waxaas qofka cabsi adi markaa dhalanaysa.
Free speech waaye. Qof kasta Waa la sheegaa kifaare.
Ah, may, caadiga waa hay hay hay. Bismillah, lagaal ah ii imaatay wallahi lagaal saan qosla codka anaa idin daari doona. Ee wuxuu dhahay abti lagaal anaa kasaayo yiri, illegal aa la dhahaa. Waa loo soo jihaaday Ingiriiskan banaane iyo noogala soo bilaw anagoo islaamo waaweyn, anoo islaam iyo kuwo Bakistan, Ethiopian inta meel nala geliya. Moos, ambo, faras, banana, horse and orange aan kasoo bilownay, ma fahamta?
Legal waa legal, mid legal.
Ah, illegal inuu dhaho ramota.
Legal maaha, Holandiisa ku hadlaysaa, Holandiisa ku hadlaysaa, illegal waaye, sax waaye, way saxsan tahay.
Ha Illegal aa la rabo wuxuu ku dhahaa.
Illegal waaye.
Abtiyow, ninkii magaciisa maxaa la dhahaa? Ilka faraanfar anigaas iska daa, halaas kaftan waa iyo ninkii oo anaa amaro, anaa lagaalka soo bartay. Qofka waa boliis ku soo wici karaa, guriga kugu imaan karaa. Lagaalka anaa soo bartay. Aqoon la'aan oo aftiin la'aan naga daaya filankan waxaa wadiin kowdhe. Aniga ilmaan korinaya, silac iyo rafaadan soo mara, haddana Ingiriiska ma moogeen. Marmaraa u dhuuman jira meelaha mooskii bannaan iyo waxa waxyaabaha waa naqaanaa. Soomaaliyana qofkii yaqaana Shanganis bareebadan soo dhigan jirnay ya. Marka naga daaya anagu. Wallaahi bilaa waa idin salaam kulligeen. Marka ku socda ninkii markuu soo galay qanjay oo isbuubuufina, indhihii gaduuteen, miintii ay kusii badatay indhaha. Markuu qoslaa filterkii moo iloob ma aqaaniye. Wuxuu dhahay aniga Cabditaajir awsaan.
Waxbaan kaa dabageynaa, waxbaan kaa dabageynaa. Aan soo maqlay.
Iga dabageey, iga dabageey, ku soco, iga dabageey. Waa idin salaam reer Cumar, I love you.
Newska adduunka ugu wacan. Maanta hadda ma imaata maanta.
Cumarow, hal mar ma liisiin karaa? Meelaan galahay, raalli ahaada. User waa kuu jeedaa, raalli aho.
Ay, gal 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 gal.
Wax yar ma isiiseen mise muudaa galaa?
Kuhubaale ku soco, waa lagu siiye, walaalaha ku siiye gabadhan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Thank you, user. Thank you, abay macaan. Kulligiin waa mahadsantihiin. Horta waxaan u jeeday waxoogaa maanta isbitaallo badanaa lahaa, raalli ahaada. Maanta waxaan u jeeday naagtiyo arrin qabiil jabsatayoo u tagtay risbagto kortayoo sababay Cumaraa sababay. Hadday wax tuugayso inay Cumar u imaatay ahayd inuu asagana dhaho, haa, aniga waa inadeerkay, hooyo aamusa please, inadeerkay waaye, waa maxaa la dhahaa, inadeerkay ima dacweynaayo, adigana meesha tag uu soo diray. Horta Istaahiley waa isku dheeshay. Ninka aas-aaska madaxda manajarka madaxweynaha Cumaray ahayd. Horta inaa Cumar u imaatay ahayd, way kaa qaldantay. Ninka riboodka iyo buriska area bilaaba, this is qol waaye abaayo. Istaahilay, qabiilkaa xoqanaysidna ma shaqeeyo.
Raalaho, ma u imaanin. Labada wiil isku mid ah, maasha Allah, labada wiil isku mid waaye, laakiin uma imaanin.
No, no, laakiin halaa kuu sheegaa, no, ayada arrin qabiilay xoqotay.
Naga dabageey, naga dabageey. Hay, naga dabageey, naga dabageey.
Annaga qabiil ma ahayn.
Qolkee imaatay? Maba arkine.
Qabiilay xoqotay, qabiil anaa kuu sheegaa.
Qolkee imaatay? Qolkee imaatee? Waaba la ogaan lahaa. Qolkee imaatay?
Qolka respectay fadhida.
U sheeg, u sheeg, u sheeg xogta dhan ka dabageey
Cumar xataa wuu tegay. Cumar wuxuu dhahay ma lagu cafinaayo. Maxaa?
Okay, iga dabageey, ma ogan habar. Hay, okay, ku soco.
Anaa kuu sheegaa, i dhagaysa. Marka ninkii rashka ahaa ee video iska soo duubay wuxuu yidhi, haa, aniga respecta in adeerkay waaye, ma ii riboodaayo, waa in adeerkay, ima taabanayo. Hadda waa is ag fadhiya, ayadina way soo baxday, respectay usoo kortay. Ma fahantay? Annaga qabiil ma nihin, annaga tiim oo shamsiyaan nahay, qabiilo isku darsoonaan nahay, wan qabiil ma nihin. Either way, respecta xataa wuxuu yidhi aniga qabiil ma ihi, because dadka u fadhiyo kulligeen qabiilaan nahay, sax? Cumar waa yimid, wuxuu yidhi Istaahil laguma cafinaayo, wax kasta haddaa sheegtid, cirka haddaa geshid, dhulka geshid, ma lagu cafinaayo. Okay, yaa u horreeyey riboodka? Cumaraa u horreeyey. Okay, team wa shamsiyaan wada nahay, respecta waa walaalkeen, B plus walaalkeen waay, any qof oo gabadhaas kasoo horjeeda walaalaheen waay. Laakiin hal shay aa idiin sheegaa, qabiil ma matelno annaka. Ninkii uu nagu xoxoqan lahaa qabiilow, qabiil ma matelno. Ani aadaa u caraysana.
U sheeg habaruun wuxuu dhahay, u sheeg respect qolkiisa lagaa riboodaya.
Saaka dhan
Markii la dhahay wuxuu dhahay respect waa walaalkey rashka.
Waa walaalkay, ma i riboodayo yidhi, ani ima ribooday. Kadibna ayaduu noo soo diray. Qabiilay rabtaa dadka inay u kala jajabiyaan asagii rashka. War hooy, qabiil ma jiro. Dadkan waa sii socdaan, mana yeelayna inay soo noqdaan. Naaga waxaan u jeeday oo 10 weji isticmaalaya oo dhahay haddii ay soo hanuunto, haddii ay fiicnaato, ma daynaysiin. Waxaa idin dhahnay ayadoo kalaa tihiin, qurun baa tihiin. Hadday waantoobayso waxaan kuma hadasheen, hadday naag sharaf la tahay waxaan kuma hadasheen, hadday naag sharaf la tahay diinta kuma xadgudubteen, hadday naag sharaf la tahay macsi habeen iyo maalin kuma jirteen, kamana soo akacdeen ninaan qabin. Sababtay u soo noqon karta maxay tahay? Istaahil naagaha 10 wajiilaha ah, Istaahil u taga nooceedaa tihiin. Qabiil ma soo haray? Annaga qabiil ma nihin, halaan nahay kulligeen. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah aan kulligeen ku soconnaa. Haddaad rabtiin inaan diin difaacno waay, halkaas kelmadaa naga badan. Okay, annaga naagtaas mana kala qabiilayn karto. Haddii aad softi softi aad tihiinne, dee hal hal u baxa. Annaga weligeen waa joogaynaa, Istaahilna waa riboodaynaa.
Haa, waa riboodaynaa annaka. Hadda waa meelaan gelaa ku socdo.
Abaayo.
Saaka intaasaa habar kaa dambeysay.
Ani waaba argagaxsanahay, waaba yaabana. Yaa waa qofka dhahaya Rashka waa in adeerkay ma riboodayo? Waaba yaabana aniga.
Rashka Respect uu fariin usoo dirsada, wuxuu yidhi: "Ani Respect waa in adeerkay, ima riboodaayo, ima yeelaayo." Isla markiina waxay usoo kortay Respecto, waxay tiri: "Ani waxba ma samaynin, aniga waxa la igu haysta ha la ii sheeg." Qolka Respectay timi Istaahil, sababtay u imaan karta ma ii sheegi kartaa?
Moora live soo gala la dhihaya, Moora live soo gala, muxuu sheegaa? Haye, ku soc. Wallahi waaba yaabana ilaa hadde.
Istaahil sababte fiiri, haddaana ulajeedo jirin rune, fiiri walaashay, asagiyaa soo galo life, wuxuu yidhi: "Aniga Respecto waa in adeerkay, ima riboodayo, waa in adeerkay, in adeerkay." Wuu soo baxday, ayadana Respectay u timid. Ii sheeg edab daradaas dhexaysa marka.
Asalaamu calaykum.
Ani ewalba waa sheegay inay ay ka ahayn daacad. Ilaahay masiibe idinku rido, hadday masiibe idin bilaab.
Teeda kaleeto qolka naaga Respecto qolkiisa saarnaaya waxay dhahayeen oo waa tiraa Istaahil way kuu timide, maa la waraysto haddee isbedeshay, haddee isbedesho ee sheegto inay isbedelayso gabadha, maa riboodka laga daay jaa waa la kala daadaatay.
Argagax alla idinku rido.
Say wallaahi yaa xanaaqay qolka Respecto. No, mana imaan karto, hal mowqifaa nahay. Say wallaahi yaa wada xanaaqay qolka Respecto. Respecto xataa waa lagu xanaaqay. Maxaa u soo qabataa la yiri? Annaga naagaa riboodayna, sababaa qolkaaga usoo saartaa la dhahay. Haa.
Aniga qolkeyga waa ka bilow gareeyey, Soomaali oo dhan
Saa waay, waxaan camal waa shuqul xumo. Teeda kale, okay, Runay, halaa kuu sheegaa, Runay, Runay, dhegayso. Dadka Istaahil soo wada qaato kulligood waxaa lagu caayaa inay views raadis yihiin, inay lacag raadis yihiin. Maanta marka maxaa caddaanayso? In views la rabo marka Istaahil lasoo saarto. Kulligeen waa ceeboobeynaa marka, kulligeen waa ceeboobeynaa, views raadisaan nahay, because Istaahil haddaan soo saaran views raadisaan nahay.
Aniga qolkeyga weligay ma soo saarin.
Bullshit.
Alxamdulilah.
See Istaahil loo soo qaban karaa? 6 bilood.
Ani ma hadli.